Guurkaada guri khayr, gurigaada gurinagi, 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 guulow ka yeel, guulow ka yeel.
Hambalyo. Waxaan rabaa caawa inaan u hambaliyeeyo un xilligan halkan usoo fariista, xilli dambe ii tahay, hurdabaa indhahii ka muuqata. Walaalkii Hanad Cumar waxaan leeyahay guurkaada guri kheyr, gurigaada gurinagi. Waa walaalkey, waa garabkayga midig. Abuu, hambaliyo. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaa ugu dambeyn inaad guursatay. Ilaahay caruur kheyr qabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa iga duwantahay caawooyinkii habeenadii kale oo aan YouTube-kan soo fariisan jiray ama aan video soo geli jiray. Maasha Allah, maanta waxaan soo gelinayaa video hambalyo ah. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo hambalyo u dir wiil walaalkeeya uu guursaday, Hanad Cumar. Waxaan leeyahay abuu Hanad, hambalyo, waa guursatay, maasha Allah. Guurkuna waa mas-uuliyad. Waxaan ku leeyahay gabar iyo caano, wiil iyo caano. Dumaashina waxaan leeyahay dumaashi soo dhawaaw, familiga ku soo dhawaaw. Maasha Allah, qof wanaagsan oo aad muhiim bulshada ugu dhexa ayaad calmatay. Adigana qof wanaagsan oo ixtiraam badanaato, maasha Allah, wanaagsan intaan kaa maqlaa igu filan. Maasha Allah, soo dhawaaw. Guurkiina guri kheyr, gurigiina guri nagi Allah ka yeelo. Waa inii duceyneynaa, waa iskuulkiin duceyneynaa. Anaga waajibkana saaran waxay tahay inaan inii duceyno. Maasha Allah, waa iscalmateen, waa isguursateen, adinka ayaan iskeensaday. Waxaan rajeynayaa inuu guurku noqdo guur kheyr qabo. Waxaan leeyahay Hanad, abuu Hanad, maasha Allah, qof mas-uul ahaa taa wanaagsan, muddana waa soo taagneed. Horta booska iskaabalnimada waa banaysay, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay abuu hambalyo, maasha Allah. Guurkuna waa mas-uuliyad. Hadda maanta waxaa noqotay mas-uuliyadaa ku kortay, qof dhan mas-uul ka noqotay. Beri haddana waxaa koraysa mas-uuliyad ee aabanimo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda culeyska badan oo annaga aan 9-ka sano lasoo dhacdhicin oo garbaha naga saaran inuu adigana Ilaahay kugu asturo. Waa xil, waa jago la gashto ta ugu wanaagsan. Inuu Ilaahay wanaa waxidka ubad kheyr qaba ku siiyo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa, insha Allahu tacaala. Inuu Ilaahay kaa dhigo nin samra oo dulqaata ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Anigu waxaan kugula dardaarmaya oon kugula talinaya, guurku wuu qodxo badan yahay, sanadada ugu horeeyana wuu qodxo badan yahay. Dulqaad iyo samir ayaan kugula dardaarmaya, insha Allahu tacaala. Dumaashadeena waxaa le dumaashi, ani aduu laba maraan dumaashi isku nahay, soo dhawaaw. Adiguna dumaashadii baa tahay, aniguna adaan dumaashi ku ahay. Familiga kusoo dhawaaw, insha Allahu tacaala. Hadii hadduusa karoona kala xirxirina, waa kasoo qeybgeli doonaa arooska 2 bilood kabacdi. Guri kheyr qabo ayaa Ilaahay iga baryaa. Arooska gacmo buuxayo guura laha, arooska gacmo buuxayo guula laha ka dhigo.
Arooska loohow ka yeelkiina waada anfaaca, arooska loohow ka yeelkiina waada anfaaca, ulahadna idiina siiyan adeegsane, owlaadnayna haba siiyan adeegsane. Ahaalu sharafoho warooskaga laha isku arag, ahaalu sharafoho warooskaga laha isku arag. Allaha guuleheeye guurkaga quruxda badan, Allaha guuleheeye guurkaga quruxda badan, nimciya barwaaqiyo aloohow ilmo badan ku sii.
Baraamurkeyga iska jacaburka intaasuu ku egyahay. Waxaan leeyahay hambali aboowe. Muhiimadda waxayd inaan ku hambaliyeeyo. Aroos kheyr qaba Allah kaaga dhigo. Aniga wax kale kuma dhahaayo. Adduunka waxaa dhahay qof wax kuu sheega wax la heli kara maaha. Hantida keliyo maanta ku siinayo ama waxa keliyo maanta kaala daramayo waxaa waaye samir iyo dulqaad. Samirka iyo dulqaadka badi, weligaana ha degdegin. Guurkaagana guur kheyr, Najme iyo Naciime iyo Naasir iyo 100 caruur Allaha ku siiyo, kiina badiyo Allah kaa dhigo, firkaagana Ilaahay ma gaabiyo, insha Allahu tacaala. Arooskaagana waxaan rajeynaa inaan kasoo qeyb galo. Hambali aboowe, gurigaada guri kheyr, guurkaada guurnagi, guulow ka yeel.